Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayiinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Xubinteen waxaan kusoo qaadanayn qorshaha Imaaraadka mustaqbalka dalka Liibiya oo la shaaciyay, Jenaraal Khaliif Xaftar oo cadaadis la saarayo. Taliyaha bariga dalka Liibiya, madaxda ka ciidanka isku magacaaba ciidanka hubeysan ee Carabta Liibiya, Jenaraal Khaliifa Bilqaasim Xaftar ayaa cadaadis kala kulmaya dowladaha Masar iyo Sacuudiga si uu u joojiyo hubka Imaaraadka ay ka dejiyaan bariga Liibiya, kadibna loo sii gudbiyey kooxda hubeysan ee isku magacaabay ciidanka gurmadka degdega Suudaan ee RSF. Ciidamada hubka ee Imaaraadka ka dejiyaan bariga dalka Liibiya ayaa waxaa loo sii daabulaa ciidanka RSF ee dagaal ka wada qeybo kamid ah dalka Suudaan. Shabakada warbaahinta Isha Bariga Dhexe, Middle East Eye, ayaa ogaatay inay dowladda Sacuudiga iyo Masar cadaadis ku hayaan Jenaraal Xaftar si loo joojiyo qolqolka hubka Imaaraadka. Caasimada dalka Masar ee Qaahira waxaa bilowgii bishan January loogu yeeray wiil uu dhalay Jenaraal Xaftar oo lagu magacaabo Sadaam Khaliifa Xaftar, waxaana lagu wargeliyey inay sida dhaqsaha badan uu u joojiyo aabihiis taageerada kooxda RSF Suudaan ee uu hogaamiyey Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Ilo wareedyo ku dhow sirdoonka Masar ayaa laga soo xigtay in Sadaam Khaliifa Xaftar, oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka uu aabihiis hogaamiyey ee LAAF, lagu wargeliyey qayladhaanta laga muujiyey shixnadaha hubka Imaaraad ka dejiyaan bariga dalka Liibiya. Xogaha ayaa waxay sheegeen in sirdoonka Masaarida saraakiisha militariga ay fariin lahjad adag loo adeegsado ugu sheegeen wiilka Xaftar inuu aabihiisa u gudbiyo codsiga ku aadan gebi ahaan inuu joojiyo la macaamilka Imaaraadka iyo taliyaha kooxda RSF Suudaan, Jenaraal Dagalo. Fariinta waxaa Jenaraal Khaliif Xaftar looga digay arrimaha fududeynta shixnada hubka, daroonska, nidaamka difaacyada ee Imaaraadka ku qulqulinaya ama ay ku taageerayaan kooxda RSF Suudaan. Ilo wareedo ka tirsan militariga dalka Masaarida ayaa laga soo xigtay inay hayaan muuqaalo muujinaya shixnadaha hubka ee Imaaraadka ee loo gudbinayo deegaanada ay maleeshiyada RSF ka maamulaan dalka Liibiya. Masar iyo Sacuudiga waxay dadaal ku bixinayaan sidii loo joojin lahaa hubka shidaalka maleeshiyada Imaaraadka ay u diraan kooxda RSF Suudaan ee loo sii marsiiyo bariga dalka Liibiya. Sirdoonka militariga Masaarida waxay kaloo sheegeen inay ilaalo ka hayaan dhaqdhaqaaqyadaasi, weliba sirdoonka dhinacyada maqalka iyo muuqaalka imaanshaha shaqeystayaasha u dhashay dalalka Colombia iyo Venezuela ee loo soo daabulo bariga dalka Liibiya si ay ugu biiraan maleeshiyada kooxda RSF Suudaan. Dhinaca kale, saraakiisha hay'adda sirdoonka iyo kuwa militariga dalka Masaaridu waxay Sadaam Khaliif Xaftar la wadaageen warar sirdoon xasaasi ah oo muujinaya qorshaha daahsoon ee Imaaraadka kadib markay kooxda RSF Suudaan la wareegaan ammaanka gobolada Daarfur iyo Kordofaan ee dalka Suudaan, iyo markay xasiloon daro ka abuureen deegaanada ciidanka dowladda Suudaan ay ka maamulaan waqooyiga dalkaasi. Sirdoonka militariga Masaaridu waxay dabagal ku hayaan doorka ciidanka Khaliif Xaftar, gaar ahaan guutada loo yaqaana Suwal al Salaam oo kooxda RSF ka taageera sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen xuduudka saddex-geesoodka ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Liibiya. Sidoo kale, sirdoonka militariga Masar waxay si dhow ula socdaan diyaaradaha Imaaraadka ay ka degaan garoonka magaalada Kufra ee bariga Suudaan, kuwaasi oo la sheegay inay soo daabulaan shixnadaha militariga caloosshaqeystayaasha dhinaca dhulka loo sii gudbiyey si ay u gaaraan ama ay ugu biiraan kooxda RSF Suudaan. Ilo wareedyada ka tirsan sirdoonka Masar waxay kaloo u sheegeen Sadaam Xaftar inuu qorshaha qarsoon Imaaraadka yahay markay kooxda RSF isku ballaariyaan xuduudka Suudaan iyo Liibiya inay galaangal xoogan u yeeshaan arrimaha daaqiliga ee dalka Liibiya. Ilo wareedka ayaa shaacay in qorshaha Imaaraadku yahay inay dalka Liibiya u kala qaybiyaan dhowr deegaan, iyadoo Jenaraal Khaliif Xaftar la hoosgeynayo qeybaha bariga Suudaan, halka dowladda Liibiya ay qarimadooda aqoonsan tahay fadhigeedu yahay magaalada Tripoli iyadana dhowr deegaan loo jari doono. Xeeldheere juqraafiga siyaasadeedka oo fadhigiisu yahay magaalada Qaahira oo magaciis ka gaabsaday lana hadlay warbaahinta Middle East Eye ayaa tilmaamay in taageerada Imaaraadka kooxda RSF Suudaan qeyb ka tahay istaraatiijiyada salka ballaaran ee lagu qaabeynayo mustaqbalka Suudaan iyo Liibiya iyo xoojinta galaangalka Imaaraadka ee Geeska Afrika ilaa dalalka saaxilka ee waqooyiga Afrika. Sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan militariga dalka Masaarida, waxay dowladaha Sacuudiga iyo Masaarida u bandhigeen Khaliif Xaftar codsi ku aadan iskaashi iyo inay ugu yaboohayaan taageero dhaqaale mid militari si uu meesha uga saaro taageerada Imaaraadka. Si kastaba, kulanka saraakiisha Masaarida ay la yeesheen wiilku dhal Khaliif Xaftar ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Sacuudiga ay Bakistaan la saxiixdeen heshiis hub oo qiimihiisu dhan yahay $4 bilyan.
Hubkaasi ay ku jiraan diyaarado dagaal ayaa la filaya loo kala qeybiyo Jenaraal Xaftar iyo dowladda Suudaan ee dagaal ku jirta kooxda RSF ay Imaaraadku taakulayaan. Daawadayaal, xubinteen waa naga intaa. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.